Baa idiin sheegay oo sixir weyn uu haysto Faroole wiilkiisa muddaa la caayay. Waxaa la wasaaradihii buu haystaa, meel kastuu haystaa, ii sheeg, balaayo dhan baa la leeyahay. Wiilka Dani ma taqaanaan? Waa anyax. Anyaxu adigu bal beer anyax ma kaaga degay? Beer anyax ku degay adigu weligaa maaragtay? Beer anyax ku degay adigu weligaa maaragtay? Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, beer uu anyax ku degay weligaa maaragtay? Maxaa ka haray? Wiil anyaxa baa u jooga mashaariicda but waraa Boosaaso meerada lahayn Cumar Maxamuudka oo la yidhaahdo Almacruuf. Wallaahi bilahi talla isagaa qarxiyey. Hooyada Allah iga qaado. Meerad kaluu furtay. Markuu qarxiyey buu meerad furtay. Maxaa soo haray? Wuxuu qarxiyey, ii sheeg, Aljaabir miyay ahayd? Meel kale, Hotel Jaabir hortiisu meerad ka furtay. Reer Boosaaso dhan waa ogyihiin, been ka sheegi maayo. Wiilka Dani weeye. Hotel la dhoo Martisoor oo shaaha lagu kariyo oo dadku fadhiistaan, shaah oo dhan dowladdu u xiraya. Shaah oo dhan inta dowladda taageedha iyo inta isaga ammaanta baa hoteelkaa degta, lacagtana dowladdaa bixisa, sharka u badanna wiilkiisaa ku leh. Weliga aduu gabadha Xashir Maxamuudo oo Hawiye ka cabanay uu leeyahay aryaa hotel nagu haysataa, maaragta? Adu annagaa ka cabanoo dhahan arrimaha dibadda nagu haysatahay, annagaa ka cabanay gabadhaasi iyo dadkii deegaanka Xamar deganaayo ka cabanaya, maaragta? Waxay leeyihiin gabadhaani ii sheeg jikay gashay, iyadoo la leeyahay, maaragta, wiil wuxuu dhalay anyaxa oo jika ku jira oo wallaahi wabillahi watallaahi dadka reer Puntland dhan waa ogyihiin. Wiilkiisa hotel Cabdul sheel buu ku leeyahay, 60% buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, ii sheeg waryahaas, arrin kale idiin haya. Wiil bahdir ah oo magaciisa la yahay Injineer Jaabir oo hadda Xamar ku xiran baa waxa ay baray Xasan Deni. Waa qodobka u dambeeya idinkaga tegayo oo aan Dan idinku tusay xataa inuu Daacish yahay. Wiil ninkii uu ibaray, yaa ibaraya? Xasan Deni. Hadda anaa baxar baan galay oo wallaahiya nin buu ibaray Daacisha. Ninkii Daacishta yaa ibaray? Dani walaalkii, ku Xasan Sheekh kula diriray Imaaraadka u wado weeye, ku Imaaraadka u wado, Imaaraadka kale loo wado, Xasan Deni la dhaho, waa ninkaan ibaray. Waa Dani mid ka yaroo walaalkiisu calooshu intaa la eg tahay weeye. Ninkii uu ibaray oo Cismaan Maxamuudka ahaa baa Xamar ku xiran oo waxaa loo haystaa Daacish inuu yahay. Akoonkiisa waxaa laga helay 19 milyan lacaga baa akoonkiisa laga helay. Waa wallaahi, waa wallaahi. Nin kale oo Cismaan Maxamuud oo nabad sugidda ah oo gobolka Banaadir ka shaqeeya ala soo hadlay, wuxuu war Yacqub, ninkii Jaabir ahaa oo saaxiibka ahaa haye, ninka hadda Xasan Deni baa baray baa haa, ninkii waa xiran yahay. Kaaga darane, ninka Jaabirka xiran iyo aniga isagu baastoladaha madaxtooyada waa la galnaa. Bastooladaha noo xiran maarta aan isku ilaalino waa la geli jirnay madaxtooyada. Madaxtooyada Puntland waa la geli jirnay, Dani waa ula geli jirnay. Weliga anaa maalin baa bastoolada iga reebay, meel iga reebay ku arkayo maalin firdhiya u gelayay baa kuwa isaga ilaalaadiya Dhulbaanta dheer maya. Hadda marka xataa lama dooro Firdhiyo maya, bistoolad loolama galo, loolama galo. Raggaa lama dooran baa ku yidhi, isagaa ii yaray, waa u tegayaayo. Marka arkay inay nimankaan niman cusub yihiin oo iska reer baadiyey, baasha u dhiib. Waxaan ku yidhi hayo waaya, anaa idin tanaasulaya, qabsada. Laakiin madaxtooyada Puntland markaan tegayo ma dhigi jirin, waa la geli jiray. Jaabirkaas 100 jeer ba aniga iyo Jaabir intaa is soo raacnay hotelka AJJ wiila deganaa, intaa is soo raacnay baa waxaan tagnay madaxtooyada Puntland. Ninkii Xamar buu ku xiran yahay, waa Daacish. Yaana i baray? Deni walaalkiis. Marka kuwa guryaha laga qarxinayo oo laga qarxinayo hoteelada oo ganacsiga laga qarxinayo oo goobaha laga qarxinayo Puntland, haddaba ogaada dee, anaaba ku caddaynayo oo Ilaahay hortiis iyo Soomaalida horteed la taagan, nin Jaabir la dhaho oo Daacish ah baa Xasan Deni baray, waana saaxiib baahay ninkaas iyo Xasan. Hadda haddii marka inta la baaro laga helo aniga isaga wada hadlayna, soo laba Daacish. Hadda ninka haddii la baaro oo contactigeyga laga helo, soo aniga isaga laba Daacish noqon meen? Ilahay baa idinkugu dhaariya, aniga isaga soo laba Daacish ma noqonayn? Maxaa amaya de? Marka hadda la baaro oo ninkii telefonkiisa la baaro oo usoo qoraya Yacquub hore xaggee joogta, horeedhama soo baxday, war ii sheeg, haa, inakan israacne. Haddii hadda la baaro ee dowladdu hayso, soo dhihi meesha Yacquubna waa Daacish. Ilahay baa idinkugu dhaariyey, si saxa loo wada hadlayo. Ninkii Xamar buu ku xiran yahay, Dani walaalkiisaan ay baray oo Imaaraadka safiirkiisa waxyaaba xashiq isku qabteen weeye. Wiilkayga guddiga shidaalka ku dar iyo ii sheeg Xasan Danina safiir ka dhig. Labadaa qodob, labadaa qodob aan hayn Xasan Sheekh lagula diriray male iyo Xamse nooga qaad kursiga. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya marka? Ninkii baa Xamar ku xiran, Jaabirkii waa nin Cismaan Maxamuuda weeye. 19 milyan lacaga akoonkiisa laga helay. Ma aqaan, dhawaan baa maxkamadda soo saari doonaa. Nisuu ku xiraya, wayna qariyeenoo waxay dhaheen dalka uu ka tahriibay. Maalin dhaweeto baan amar Ilaahay waxaan wacayari walaalkiisa, waxaan ku yidhi wareedhe, ninkii Jaabir ah waa waayay, xaggee aaday? Saa waxaa lagu yidhi wuu tahriibayo, siliga Maraykanku ka booday. Marka anigu beenta Hadda anu qofka marka waxa ii sheegay waa aaminaa, sababto waxa anaan beenlow ahay, maxaa been ku falaya? Waa aamina. Waxaan siri waa haddana waxaan siri, niyow kaale, Jaabir hadduu tahriibayo oo uu aadayo Maraykan, walaalow Jaabir nin dhaqanna waa ahaye, maxaa khaldamay? Haddana waxaa iska dhaaf, waxa laga inuu dhoof galay, waa ka tegey. Nin baa isoo wacayna, adeerkiisa nabad sugidda gobolka Banaadir ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay, ninkii saaxiibka Jaabir 3 bilood waa xiran yahay. Xagee ku xiran yahay? Xamar buu ku xiran yahay. Oo maxaa loo xiray? Ninkii 19 milyan baa akoonkiisa laga helayo, waa Daacish. Halkaasaa laga qabtay, halkaasaa laga qabtay. Waxaa idhi, oo ninkaan aniga Xasan Deni baa i baraye, Xasan Daniguna ma Daacish ba oo Dani walaalkiisa? Ilaa hadda haddii mobilka inta la baaro, la baaro, la baaro, la baaro, laga helo Yacquub Siyaadi, aniga sawirra isku dirayna, ilaa ninka saaxiib ba ahayn oo ii sheeg wada hadlayna, oo koolka saacad wada hadlay, oo nus saac wada hadlay, oo israacaya, oo sawir ku wada jira, soo layma qabsan kara hadda. Waa baxar kale weeye, waa baxar kale oo option kale oo iyadana hadda igu soo kordhay weye. Labada habeen hawsha waa la seexan waay. Waxaa wareerka balaayada tan hadda qofka hadda kadib asalaanta hadduu Daacish noqdo waa khatar. Marka Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Dadka reer Puntland baa badbaado u baahan. Soomaali maanta uma baahna Xasan Sheekh Shariifow hub rakibo, Sheekh Shariifow hooyadaa dil, Sheekh Shariifow qoryo qaado, Abgaal Wacaysle iyo Agoonyar iyo Daa'uud iskula. Uma baahna maanta Soomaali. Soomaali maanta waxay u baahan tahay dastuurkaas oo la dhammaystiro, Shabaab oo dalka laga saaro, wixii anagu aan Soomaali aan ku leenahay oo si saxa uga dooranno, matalaad dhaba oo aan reer Puntland haddaan nahay aan la nimaano. Laakiin reer Puntland caan kuma ahayn ama kursiga Soomaaliya u sarreeya hana la siiyo ama inyaco laguma siinayo. Wallaahi baan lagu sin kursigaas. Ma waxaa u qabtaa xaafad Majerteli baa u qabtaa kursigaa, mise xaafad Maxamuud Saleebaan baa kursigaa u qabtaa? See ugu fakeraysa haddaan aniga laysiin kursigaas? Kursiga haddaan aniga laysiin oo aniga laysiin, haddaad dhaqaala haysato, meeshaan dhaqaala lagu tartamaa, oro tartam. Puntlandna noo daa. Puntland waxaan u dhisanay inaan ku noolaano. Puntland waa shalay dadka reer Puntland waa soo qaxeen. Dadka reer Puntland waxay Puntland u dhisteen caqabad Soomaaliya ma ahe, inay Soomaali wax ku taraan. Intaas anagu Puntland u dhisanay. Uma aanu dhisan Puntland inaan anagu ummadda iimaanliina wax ku doonno. Uma aanu dhisan. Ninkii iimaan la oo raba inuu tuugsado, orada Hawiye caadou tugso, annaga hanagu tugsan. Naclad kugu dhacday, inkaar Allaha kugu riday, hanagu tugsan. Wixii xaq aan u leenahay miiskaa tag, noo soo qaad. Wixii aan xaq u leenahay miiskaa tag, oray noo soo qaad. Ragga hor fadhiiso, maxaa u baqaysaa? Adiga qolka ku xiranay wayaa u baqaysaa? Adiga qolka xunkaa warqadaha kasoo dhex diray, warqadaha iya akhriya, beesha caalamka akrinaya. Ma beesha caalamka waxay akrinaysaa Soomaaliya yaa dayn laga cafin? Ma beesha caalamka waxay akrinaysaa yaa Soomaaliya cunaqabateen kobka laga qaaday? Ma?